Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Dabada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah digniino laga soo saaray in xogta ciidamada la diiwaan gelinayo ee Somaliland gacanta u gasho dowlado shisheeye oo soo baxay. Kumanaan ka tirsan macallimiinta Maraykanka ayaa dibadbaxyo ka dhigay fagaarayaal tiro badan oo ku yaala dalka Maraykanka, kuwaasi oo ka cabanaya go'aan cusub oo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu ku laalay wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Carwada Khayraad kalamaho dhartayaliyo qaaraan maalin gelinkeed aan qasaalka qabanayn, dharaan siinad guurayn, dhar ishaadu qabato noocba nooc ka duwan yahay, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Abusaranda macawisa inta shaadh la qaatiyo gooyaal shaar xariiro ishu muhato weligood, sandal maasa oo wacan oo midaba midab kale ka sii muu qurxoon yahay, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Khayraad cabbaayado ay dumarku qaataan iyo uunsi baa yaal aad uriso goobtii laga shiday guyaal hore. Haddii cadar ur leeyahay uu cuud ka dhigan yahay ama ubax caleenoo carfiloo ur dheer yahay, sanka raaraxdiisiyo reexaanta udugaad la raacdo oon go'in, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Carwo Khayraad waxay ku taallaa xaafadda Shacabka ee Hargeysa, gaar ahaanna agagaarka huteelka Layk Asal iyo Safaaradda Turkiga. Waxay faahfaahin kala xidhiidh telefoonada shaashadda ka muuqda. Carwada Khayraad hamoogaan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Arbacadii toddobaadkii hore daafuray tirakoobka ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland si dib u habeyn loogu sameeyo. Diiwaangelinta ciidamada Somaliland oo xukuumadda cusub ugu tala gashay inay dib ugu habayso ciidamada kala duwan ee qaranka si marka tiradooda la sugo mushaharka loogu kordhiyo, ayaa waxaa ku xeeran tuuno badan oo la xidhiidha cidda maamulayso xogta ciidamada la diiwaangelinayo. Madaxweyne Ciro ayaa xafladda uu ku daafuray diiwaangelinta ciidamada ka sheegay in xogta ciidanka ay tahay mid xasaasi ah oo u baahan in ilaalinteeda waajib gaar ah la yska saaro. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xogta ciidamada la tiro koobayo lagu ilaalinayo seerfaro gaar ah oo ciidanku leeyahay, isagoo carabka ku adkeeyey in xogtu ay tahay mid qaranku leeyahay, laakiin ay gaar u tahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa 250 sarkaal oo ka mid ah ay hawshan ay fulinayaan.
Inay ogaadaan hawshaasi waa hawl qaran, waa hawl xasaasi ah, waa hawl la doonayo in la xafido oo la ilaaliyo. Inkastoo meel gaaroo ciidamadu leeyihiin iyo seerfaro gaaroo ciidamadu leeyihiin lagu kaydinayo, inay hawshaana waajibka si muwaadinnimo u gutaan oo xafidaan oo ilaaliyaan oo wakhtiga ilaaliyaan oo inaan dubudhic ku dhicin ilaaliyaan.
Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere oo isaguna hadal ka jeediyey daafurka diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in cidda fulinaysa hawshan diiwaangelintu ay 70% ay yihiin saraakiil laga soo xulay ciidamada kala duwan ee qaranka.
Hawsha ragga fulinaya 70% horta waa ciidamada kala duwan ee qarankeenna ee sidaa ogaada.
Isagoo aan caddaynin 30%-ka kale cidda fulinaysa, arrintaasi oo abuurtay shaki ah in cid kale ku lug leedahay diiwaangelinta ciidamada Somaliland. Shakigaasi waxaa sii xoojinaya xog uu baahiyey Somaliland Chronicle oo ka mid a warbaahinta Somaliland. Somaliland Chronicle ayaa sheegay in diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ay door ku leedahay shirkad ka shaqaysa dalka Soomaaliya, sidaa awgeedna ay xogta ciidamadu halis ugu jirto in dal shisheeye gacanta u gasho. Somaliland Chronicle oo warbaahinta Arabsiyo News ay soo xigatay ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Egas waxa uu ku yidhi: laamaha amniga Somaliland waxay u gudbeen nidaamka dijitaalka ah iyadoo lagu diiwaan gelinayo nidaamka buuda isha ee loo yaqaano biometric. Somaliland Chronicle waxa kaloo uu sheegay, laakiin xogtan xasaasiga ah khatar ma ku jirtaa? Baadhitaankayaga ayaa daaha ka qaadaya in shirkadda fulinaysa nidaamka amniga xogta ciidanka oo muhiim ahi ay Soomaaliya ka shaqayso. Markaa ma isbeddelka amniga mise waa baylahda amniga, ayuu sheegay. Walow aanu sheegin magaca shirkadda Soomaaliya ka howlgasha ee ku lugta leh diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee dowladda Somaliland.
Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu baahinayay xogta tibaaxaysa in diiwaangelinta ciidamada Somaliland ay gacan ku leedahay haweeney u dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay la taliyaha dhanka gaashaandhigga, taasi oo la sheegay inay sannadkii 2018kii qandaraas lagu siiyey tirakoob lagu sameeyey ciidanka dalkaasi Soomaaliya. Kumanaan ka tirsan macallimiinta Maraykanka ayaa dibadbaxyo ka dhigaya fagaarayaal tiro badan oo ku yaala dalka Maraykanka, kuwaasi oo ka cabanaya go'aan cusub oo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu ku laalay ama ku baabiiyey wasaaradda waxbarashada ee Maraykanka. Donald Trump ayaa qalinka ku duugay xeer sharci oo uu ku baabiinayo wasaaradda waxbarashada, taas oo warbaahinta Maraykanku ay ku tilmaantay tallaabo uu kaga dhabeeyey rabitaankii xisbiga Jamhuuriga ee dalkaas oo muddo 45 sannadood ah ay ku ololeynayeen. Trump ayaa markii uu qalinka ku duugay sharcigan cusub ee uu ku laalayo jiritaankii wasaaradda waxbarashada ayuu hadal kooban oo uu jeediyey warfidiyeenka Aqalka Cad ka howlgala, waxaanu sheegay inuu qaatay go'aan 45 sannadood madaxdii ka horreysay ay awoodi waayeen. Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka lacago tiro badan oo aan caqligal ahayn ku bixinayay kabka wasaaradda waxbarashada, taasi oo ka dhigaysa dalka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya waxbarashada, mana aha wax loo baahi qabay ama mudan in adduunka intaa leeg lagu bixiyo. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku dhowaad nusqarni ku ololeynayay dhaliilaha la xidhiidha dakhliga xaddaafka ah ee dowladda federaalku ku kharash garayso wasaaradda waxbarashada. Go'aankan uu madaxweyne Trump ku laalay wasaaradda waxbarashada ayaa qayb ka ah qorshaha guntigiijinta dhaqaale ee Maraykanku uu ku doonayay inuu ku dhimo hay'adaha dowladda ee aan baahidoodu badnayn, lacaga aan xadka lahayn lagu bixiyo, kuwaas oo sida ay ku doodayaan dhiigbax ku ah dhaqaalaha Maraykanka. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa tallaabadan si cadha leh uga jawaabay, waxaanu hogaamiyaha mudanayaasha dimuqraadiga ee golaha Koongareska Chuck Schumer go'aanka madaxweyne Donald Trump ku tilmaamay tallaabadii ugu xumayd ee lagu burburinayo hay'adaha ugu muhiimsan Maraykanka. Dhinaca kale, baadhayaal iyo khuburo kala duwan oo go'aanka madaxweynaha ka hadlay ayaa ku tilmaamay mid faquuq ku ah carruurta bulshada saboolka ah, dadka madow iyo kuwa aan waalidkoodu awoodin ay waxbarasho ka bixiyaan. Madaxweyne Trump ayaa hore u joojiyey wakaaladaha warbaahinta ugu waaweyn ee Maraykanka ee xukuumaddu ay maalgelin jirtay, hay'adaha gargaarka kuwooda ugu caansan iyo wasaaradda waxbarashada oo noqotay go'aankiisii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa fulinta go'aankiisan uu ku laalayo wasaaradda waxbarashada u xil saaray haweeneyda wasiirka waxbarashada u qaabilsan Linda McMahon, taasoo hirgelin doonta sidii xididada loogu siibi lahaa wasaaradda waxbarashada. Wasiirka waxbarashada Maraykanka Linda McMahon oo ka hadlaysa tallaabooyinka ay qaadi doonto ayaa sheegtay inay shaqa dhimis ku samaynayso kalabar shaqaalaha wasaaradda ah, ujeeddadeeduna ay tahay sidii looga takhaluusi lahaa nidaamka dhiigmiiratada ku mamay dhaqaale lunsiga Maraykanka. Trump ayaa qorshihiisan uu wasaaradda waxbarashada ku laalayo ku sheegay mid lagu dhammaynayo nidaamka dhiigmiiratada ee dhiigbaxa ku ah dhaqaalaha Maraykanka. Haddaba sharcigan ayaa si uu meelmar u noqdo u baahan in aqalka sare aqlabiyad 60 mudane ah ku meelmariyo, taasi oo suuragal u ahayn wakhtigan oo keliya waxay haystaan 54 mudane. Kooxaha u ololeeya waalidiinta iyo bulshada dabaqadda hoose ayaa bilaabay dagaal ka dhan ah sharcigan Donald Trump uu ku laalayo wasaaradda waxbarashada. Hogaamiyeyaasha guddiyadan ayaa ku doodaya in laalista iyo baabiinta wasaaradda waxbarashadu wax faa'iida ah soo kordhin doonin, dhibaatada haysata carruurta saboolka ahna uga sii dari doonto. Isku soo wada duub oo go'aano tiro badan oo uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qaatay tan iyo markii xilka mar kale loo doortay ayaa buuq badan ka dhex dhaliyey shacabka Maraykanka, kaas oo dadka haldoorka bulshadu ku tilmaameen kuwo aan sida loo dhigayo ahayn oo buunbuunin waxba kama jiraan ah lagu iibgelinayo. Siyaasiyiin, qoraayaal iyo rugcadaa warbaahinta iyo diblomaasiyadda ka howlgala ayaa madaxweyne Trump ku tilmaamay inuu yahay shakhsi taraabula ciyaara ama siyaasi isla quman oo hugun raac ah. Waxgarad badan oo Maraykan ah ayaa ka walaacsan doodda Donald Trump ee dib u soo noolaynta quwaddii Maraykanka ee adduunka, taas oo aan lahayn ujeeddo iyo kajeeddo caddaan ah oo ku dhisan qorshe qeexan oo caqligal ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xildhitabinteenna wareerinteenu warkan warkayga kulmi doona. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.